Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan leh, isla markaasina ahayd dhacdo ugub ku ah magaalada Hargeysa. Laba dhalinyaro ah ayaa meydkooda waxaa laga dhex helay gaadhi. Gaadhigan oo ahaa gaadhi madow ayaa waxaa saaka laga dhex helay meydkooda labadan dhalinyarada ah xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta agteeda ama agagaarkeega ayaa waxaa laga helay laba dhalinyaro ah gaadhi ay ku dhex jireen, islamarkaasina geeriyooday. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo hadlay waxa uu sheegay inay weli baadhis ku wadaan, sidoo kale laamaha amniguna ay baadhis bilaabi doonaan. Dhacdadani ayaa noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada looga hadlayay, taasi oo noqotay mid amakaaga. Dhacdadani ayaa ah mid ugub ku ah magaalada Hargeysa, islamarkaasina aan hore ugu dhici jirin. Labadan dhallinyarada ah ayaana waxaan ogaanay inuu wiilku ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Xamse Cabdi Yuusuf. Allaha naxariista jannaha siiya labadoodaba. Waxaa la wareegay hadda laamaha ammaanka oo gacanta ku haya meydkooda ayaana la soo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Hargeysa. Dhacdada waxa ay noqotay mid naadira, waxaana meydkooda laga dhex helay gaadhi islamarkaasina xaafadda shacabka magaalada Hargeysa. Wixii warara soo kordha halka nagala soco. Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.